رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii wa akhawaatii, soo dhowaada meel kastoo joogtaan, goob kastoo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Fatwa Online ee walaalaha su'aalaha looga agabtirayay. Dad badan waxaa jira su'aalo qaba oo u baahan culimmadeena inay weydiiyaan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo culimmadeena. Caawa waxaa inoogu diyaaraa Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Alle subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan nagala socotaan si toos ah qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Cidda ay dhaaftana waxay ka dhegeysan kartaa mar labaad iyo mar kasta website-ka somaliislamic.net. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha kelmad insha Allahu tacaala yaroo gaaban. Sheekhuna tafadal mashkuuran wamaajuura.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codka see loo maqlaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, huma ama bacd. Walaalayaal, cilmiga iyo mansilada uu leeyahay kelmad yaroo furfurashaa haddaynu tilmaanno, Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Bini aadamkana waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxa ugu qiimaha badani waa cilmiga. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Yay siman yihiin kuwii wax garanaya Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga shareecada uu u hibeeyey bartay oo ku dadaalay oo waqti ku bixiyey iyo kuwii aan waxba garanayn miyay siman yihiin? Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna, waxaana waana qaataa kuwa qalbiyadoodu ay fayow. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Xadiiska Imaamu Muslim. Ruuxii qaada yacni dariiq iyo waddo uu cilmi ku raadinayo, ku baranayo, wuu dhegaysanaya, yacni wuu ku celcelinayaa, wuu faafinayaa, waqti buu ku bixinayaa. Yacni cilmigaasi wuxuu sabab ugu noqdaa sahla allahu lahu dariiqan ila aljanna. Alle subxaanahu wa tacaala dariiq buu jannada uga fududeeyaa. Dadka Ilaahay waa kala qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u qaybiyey yacni dad diintii xambaarsan iyo kuwo markaa diintii yacni haddii Ilaahay ku ron yahay aan xambaarsanayn, laakiin bulshadii muslimiinta ahayd oo markaa u badan haddii Ilaahay ku ron yahay inay dadkii ahlu cilmiga ay wax weydiiyaan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bal waxaa lagu soo gaabiyaa oraah nebigeenna ka sugan xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Odhaahdaasi waxay odhanaysaa: jahliga dawadiisu waa su'aasha, fahamka gaaban dawadiisu waa su'aasha. Ruuxu masalada inuu jaahil ka yahay waxaa ka xigta inuu ka dawoobo jahligaas su'aasha ahlu cilmiga iyo dadka culimada marka uu weydiiyo. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa sa'aluu id lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi assu'aal buu yidhi. Dadka may wax weydiiyaan haddaanay garanayn, jahliga dawadiisu waa su'aasha ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Caawa markaa Ilaahay wuxuu naga garansiiyo kelimaadka insha Allahu tacaala Farxaan iyo walaaluhu ay soo gudbin doonaan insha Allahu tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda inuuna waafajiyo, sawaabka inuu nagu toosiyo, wixii khada iyo gefna uu naga ilaaliyo. Isagaa yacni markaa xaqa dadka ku toosin kara inuu xaqa nagu ilhaamiyo, carabkaygana khada uu ka ilaaliyo. Wajazaakum allahu khayran. Farxaan, yani soo dhowow.
Sheekhuna Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Taasina waxay ahayd kelmadii gaabneed ee ku saabsaneed cilmiga iyo fawaa'idiisa iyo cidda su'aalaha la weydiinayo. Allah subxana watacaala noo fududeeyo dhammaanteen. Sheekhuna, su'aasha ugu horeysa ee iga soo gaadhay gabadh waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, salaada ma la qalayn karaa duhur iyo casar hadday ku dhaafaan iskuulka, hadday ku dhaafaan iskuulka Oo aan la ogolayn in aad ku tukato? Waa haddii iskuulka kugu dhaafaanad la ogolayn weliba inaad ku tukato iskuulka dhexdiisa, dib ma ka qalin kartaa? Tafadal sheekhuna.
Bismi illaah. Salaadda hadday iskuulka kugu dhaafto dib ma ka qallaynaysaa? Salaaddu hadday ku dhaafto sabab sharcigana ay kugu dhaafto, sida hurdo iyo hilmaan iyo wax la mida, waa la qallaynayaa. Haddii ay kugu dhaafto adigoo caamida oo u qasday waqtigeedii oo adduunyo ku mashquulsan, salaaddii ma la qallaynayaa mise lama qallaynayo? Waa masalo culimmadu ay isku khilaafeen, jamaahiiru ahlilcilmina ay leeyihiin waa la qallaynayaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Xazm iyo keyrkiisna ay leeyihiin ruuxa salaaddii yani ulakac u dhaaftay yani inuu soo qalleeyo lagama rabe ee waxaa laga rabaa inuu toobad keeno oo salaadaha iyo istikfaarta u badsado. Alcumuum waxaan leenahay salaadaasi horta inay iskuul kugu dhaafto ma bannaana. Haddaan iskuulka lagu oggolaynna waxaad samaysaa jamcu suuri samee. Jamcu suuri maxaa la yidhaahdaa? Jamcu suuri waxaa la yidhahdaa salaada duhur markay ku dhaafto wakhtigeeda ugu dambeeya iyo salaada casar wakhtigeeda ugu horeeya, labadaa jamci, yacni haddii duruufuhu ay kuu saamixi waayaan oo si kale lagugu oggolaan waayo, waxaad samaysaa jamcu suuri. Jamcigaas samee. Taas baa ka fiican inaad gadaal ka soo qallayso iyadoo qorraxdii dhacday ama saddexdii salaadood duhur iyo casar iyo maqrib aad hal mar wada tukato. Iskuulka insha allahu tacaala waa inaanu salaada kaa mashquulin. Haddayse dhacdo in salaaddii yacni markaa lagu oggolaan waayo, waxaad samaysaa jamcu suuri samee oo qaabkaa u samee, salaaduna yaani kaa tegin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Inaad dhiman doonto adoo iskuulka ku jira iyo inaad ka bixi doonto iyo inaad badbaadi doonto midnama ogid. Addoonkana wuxuu ku dhintuun baa lagu soo saarayaa. Alcabdu yubcathu calaa maa maata calayhi buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka dadaal insha allahu tacaala. Jazaaka allahu khayr.
Wa iyaaka sheekhuna, jazaak allah khayr. Saa-isha xigta ayaa su-aasheedu ay tahay: assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Su-aashayda waxay tahay, cilaanka nuuraani la dhaho ma bannaan tahay in aan marsado madaxa ama tinta anigoo sawjkayga isku qurxinayo? Cilaanka nuuraani ayaan weydiiyey, waa cilaan midabkiisu madow yahay oo aanan ahayn daawadii daawo madoobeysada camal. Tafadal sheekhuna.
Haweenaydu inay ninkeeda isu qurxiso waa shay bannaan. Dabci ahaanna waa jibilada yacni basharka ku abuuran ama gabdhaha ku abuuran, oo Ilaahay markuu qur-aanka ka warramay wuxuu yidhi: awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Mid qurux lagu barbaariyey oo doodda aan caddaysan karin buu Alle ku tilmaamay gabdhaha. Saa darteed inay haweenaydu ninkeeda isu qurxiso way bannaan tahay. Cilaanka inay marsatana way u bannaan tahay. Daawada madoobaysadu ma bannaana, laakiin hadduu cilaan yahay, walow cilaankaasi madowba ha ahaadee, waa u bannaan tahay haweenaydii in la isku qurxiyo. Laakiin shardi waxaa lagama maarmaana inaanu daawo ahayne cilaan uu yahay in la hubiyo. Hadday caddaato inuu cilaan yahay, haweenaydu markaa inay ninkeeda iyo sawjgeeda isugu qurxiso waa u bannaan tahay insha allahu tacaala.
Jazaaka allahu khayr aljaza sheekh. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Saa-ishan xigta ayaa waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ii gudbi su-aashan. Aabbahay oo dhintay ayay faamiliga ay dhaheen xoolo ayaan u qalaynaa oo allabari baan u samaynaynaa. Marka wax ma uga tegayaan allabarigaas? Allabarigaas wax ma ka gaadhayaan aabbahay? Maxaanse isaga u sadaqayn karaa?
Oon u samayn karaa aabbo, insha Allah? Fadlan tafadal sheekhuna, jazaaka Allahu khayr.
Cuntada loo sameeyo meydka loo sameeyo ama munaasabadda uu dhintay ha lagu beego sida toddobada iyo wixii la mida, ama sanad ha lagu beego sida sanad guuro inay ka soo wareegto dhimashada waalidka. Cuntada la sameeyo ee la yidhaahdo masaakiin baa la siinayaa, axanka ay yidhaahdaan ama agas waxaa tidhaahdaba, shay bannaan maaha. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali saxaabiga la yidhaahdo wuxuu leeyahay qoyskii laga dhintay inay cunto sameeyaan waxaanu ku tirin jirnay tacsidii jaahiliga ahayd ee aan bannaanayn ayaan ku tirin jirnay buu yidhi. Saa darteed ma bannaana. Ama aabbaha iyo waalidka maxaa kuu bannaan? Wujuuhda khayrka ah ee qabriga ku anfacaysa ee gaadhaysa. Cuntadii waa la cunay, weelkii waa la xalay, waxaasi ma gaadhayaan, maxaa yeelay dariiqii iyo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ma aha. Shaygu hadduu cibaado yahayna Nebi Maxamed baa lagaga daydaa, wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Maxaa u habboon waalidka inaad u samayso? Ceel wax ugu dar, masaajid wax ugu dar, masaaxif u waqaf. Yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, sadaqa jaariya, malcaamad iyo madaraso la dhisayo wax ugu dar. Muxuu ahaa waxyaabahaas qabriga ku anfacaya ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ow sadaqatin jaariya uu ku tilmaamay, waxyaabaha ku dadaal insha Allahu tacaala. Aabbaha fursad baad haysataa, waalidka fursadda markayay ka hallaabin insha Allahu tacaala. Masaajidada la dhisayo wax ku darso, madaarista wax ku darso, yacni meelaha ceelasha muslimiinta loo qodayo wax ku darso, meelaha oomanuhu ay ka jiraan iyo haraadku uu ka jiro, yacni macaahidda cilmiga sharciga lagu baranayo wax ku darso insha Allahu tacaala. Meelaha wanaagsan ee sadaqadu ay gaadhayso, sadaqa jaariya ku noqon kara, ku dadaal oo aabbaha yacni markaa wax ugu taro kula dadaal insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayr. Faahfaahinta aad noo faahfaahisay arrinkaas asaga ah oo walaalo fara badan ay aada ugu baahan yihiin, qaarkoodna ay yaqaanaan dad kale oo arrimahaas sameeya si ay uga jaahil bixiyaan laftarkeeda. Allah subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku. Su-aasha xigta ayaa ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aashan. Bishii baryo ka mid ah ma ahane, badanaa xaydka waa ii joogaa, salaada xataa qalqiil ama qalqiil ama qirinqiir ayay iga gashaa, xataa mararka qaar 7 beri ka badan buu i hayaa. Marka maxaa igu waajib ah in aan sameeyo anigoo se xayd kale qur'aanka ma akhrin karaa? Tafadal sheekhuna.
Waxaa lagama maarmaan ah insha Allahu tacaala gabadhu dhiigga ka soconaya yacni inay taqaano nooca uu yahay. Saddex dhiig baa dumarka ka yimaada. Dhiig waxaa loo yaqaanaa damul xayd, oo wuxuu ku yimaadaa calaa sabiili sixa, dariiq caafimaad buu gabadha uga yimaadaa. Dhiigga nooca labaad waxaa loo yaqaanaa al istixaada ama dhabar furan, oo waa dhiig jira ay keentay. Dhiigga saddexaadna waxaa loo yaqaanaa damu nifaas, oo waa dhiigga dhalmada gadaasheeda yimaada. Dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydku waa isku xukun. Haweenaydu ma tukanayso inta dhiiggaasi uu ka socdana, ninkeedii wax xiriir gogoleeda la yeelan maayo, mana soomayso. Saddexdaas waa adilada iyo ijmaacu sida uu ku tusinayo. Qur-aanka ayaa la isku hayaa haweeneyda xaydka qabtaa ma akhriyi kartaa mise ma akhriyi karta. Haddaba gabadha muslimadda ee maalmihii dhiigga uu khalkhalka uu ka galay oo caado, waxaa la fiirinayaa caadadii joogtada ahayd ee ay lahayd kow. Waxaa la fiirinayaa qodobka labaad, dhiiggan ka soconaya iyo astaamihiisa.
Waxaa weeye dhiig madow oo damul xayda miyaa oo xanuunjinaya, mise waa dhiiga cawlan ama guduudan oo ah damul fasaad ama istixaado iyo dhabar furan? Gabadha waxaan leenahay bisha inta badanba haddii dhiiggu uu joogo, marka ugu horreysa waxaad fiirinaysaa dhiiggani nooca uu yahay. Haddii dhiig madow oo dhiiggii xaydka uu yahay, ama 7 cisho ha kaa yimaado ama 10 cisho ha kaa yimaadee, muddada dhiiggaasi uu kaa socdo haweenaydaasi salaad ma tukanayso, ninkeediina xiriir gogoleed lama yeelanayo, mana soomayso. Haddii dhiiggani aanu ahayn dhiiggii madoobaa ee xaydka, haweenaydu waxay ictibaarinaysaa caadadeedii hore ay u lahayd oo 6dii cisho ama 7dii cisho uunbay dhiiggan inuu xayd yahay ka soo qaadi, inta dambena damul fasaad baa laga soo qaadi oo way tukan oo way soomi. Waa haddii dhiiggu astaamihii xaydka aanu yeelan oo tilmaamihii damul istixaada markaa uu yeesho. Ama anigoo xayd qaba qur-aanka ma akhriyi karaa? Waa masalo fuqahadu ay isku khilaafeen. Cala alqowli raajix waxa weeye haddaanay jirin dhib yacni markaa kugu kaliifaysa, ama inaad macallimo tahay ama casharkii aad ka hadhayso, yacni ha akhriya ee ka joogso. Haddiise jirto yacni shay daruuro ah, shay dhiba oo ama qur-aankii inaad hilmaanto ama meel macallimad aad ka tahay, yacni waad akhriyaysaa, laakiin musxafka ma taabanaysid ee can dahri alqalbi baad ka akhriyaysaa, ee sida qowlka muxaqiqiinta marka ay tilmaameen sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo a'immada mucaasiriinta Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood, saas bay tilmaameen. Jasaakum allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheekhuna, Alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Waxaad weli nagala socotaan qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allahu tacaala. Wixii aad su-aalo qabtaanna waad soo tirsan kartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Saa-ishan kale ayaa waxay leedahay sheekhuna, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba, waan kaa qaadnay, soo dhawow walaal. Marka salaada salaatuleylka aan tukanayo, marmar salaada fajarka ayaa 6 daqiiqo idhaafta, anoo ducaysanayo, ducada ila macaanaato oon aad u jeclaystaa. Marmarka qaarna aniga oo qur'aan akhrinaya ayay salaada waqtigeedii idhaaftaa. Dembi miyaa macnaha ducada dheere aan dheeraynayo iyo qur-aankaan akhrinayo ee fajarka iga mashquulinaya ilaa daqiiqado? Tafadal sheekhuna.
Insha Allahu walaasha waxaan leenahay khayrka in loo degdego diinteenna ina fartay. Ilaahay wuxuu leeyahay fastabiquu alkhayraati aynamaa takunuu yaati bikum allahu jamiican. Khayraadka u degdega meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay waa idinla imaanaya. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Cibaadadana waqti walba waa loo baahan yahy, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laakiin diinteennu waa diin dhexdhexaada, uma baahna quluwi, xadgudub iyo ka badbadin. Sidoo kale uma baahna taqsiir iyo ka gaabin. Diinullaahi bayna alguluwi waaltaqsiir. Diinta Alle waxay u dhaxaysaa in laga badbadiyo iyo in laga gaabiyo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Adigoo marka salaad sunna ah ku dadaalaya ama ducadii ay kula sii dheeraato oo kula sii macaanaatay, yacnii faralkii inuu kuu soo galo, faralka wakhtigiisii uu dhaafo, yacni insha Allahu tacaala khayr ba aada u jeediday, hadyiga nebiga maaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Mar haddii faralku soo galo, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaada la aqiimo, salaada faralkee loo aqiimay mooye salaad kale ma jirto. Marka dembi maaha, laakiin hadyiga nebiga ku dadaal. Wa khayru hadyi hadyi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Intaan waqtiga salaada la gaadhin ducadaada iyo qiraa'adaada dhammayso. Waqtiga salaada subax haddii la gaadhana faralkiibaa yimi, gebagabe intaan faralku aanu kuu iman sunnaha iyo salaatuleylka gebagabee. Saas baa hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh Dariiq la raacona waxaa ugu khayr badan, marba hadduu shaygu cibaado yahay, in Nebi Maxamed lagaga daydo. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Jazaakum allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna, Alla subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Saa-ishan xigta ayaa waxa ay dhahaysaa: asalaamu calaykum, waxaan rabaa in layga jaahil bixiyo guryaha aan degannahay dadka caymiska geliyo, maxay diintu ka qabtaa? Wabilahi towfiiq. Guryaha kule waa Yurub, caymiskana waa lacagtan maaragtay assurancegaga caymiska ah. Haddii aad wax ka taqaana, tafadal sheekhuna.
Waxay ku xidhan tahay masaladaasi caymiska iyo inshuranska waxa uu yahay bay ka xidhan tahay iyo qaabka uu u tacaamulo inshuranska iyo caymiska ee muxuu ahaa ama guryaha la geliyo. Haddii looga jeedo in lagu seef gareeyo oo guryaha haddii wax ku yimaadaan ama inay gubtaan ama kada ilaa akhirihi, ribana aanay ku jirin, barnaamijkaas riba aanay ku jirin, waa baab gooniya oo culimada mucaasiriinta qaarkood ay ka warrameen. Laakiin haddii inshuranska ama caymiska waxa loo yaqaano, yani marka ay yani riba ay ku jirto, mashruuc kasta magac kasta ha loo bixiyo, ama caymis ha loo bixiyo, ama deeq ha loo bixiyo, ama credit iyo dayn ha loo bixiyo, allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ribada wuu tirtirayaa, sadaqadana wuu kobcinayaa. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: dirhamu riba yaakuluhu arajulu wahuwa yaclam yani acdamu min 36 zinya. Hal shilin oo riba oo ruuxu u cuno isagoo og ayaa waxay ka dembi badan tahay 36 dumara inuu ka sinaysto. Subxaana Allah, 36 dumara intee buu ruuxu helayaa oo saf ka mari karaa? Hal dirham oo shilin ama hal shilin ama $1 iska dheh ama hal baan iska dheh, yacni oo ribo ah, ayaa waxay ka dembi badan tahay 36 yacni markaa dumara inuu ruuxu ninkii markaa uu ka sinaysto, ama haweenaydiiyo 36 jeer sinaysatay ayay ka dembi badan tahay. Marka asaalatan ribada muuqaalo iyo magacyo badan ha u bixiyeen, iska ilaali ruuxii oo muslimka ahi meel kastoo aad joogto. Ilaahay baana ballan qaaday, yacni fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. U diyaar garooba dadka ribada cunaa laleeyahay dagaal xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ahaaday. Ciddii Alle dagaalkiisa iska celin karta oo awooddaa le iyadaa is og. Qofkii kale ee addoon ah ee muslima ee naftiisa u dhimrinayaana ribada ha ka fogaado in sha Allahu tacaala. Wajazaakum allahu khayran.
Baaraka Allahu fiika sheekhuna. Saa-isha xigta ayaa waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xilligii dhalinyarada ama dhalinyaranimada ayaan aad uga tegi jiray Ramadaanka, ma xasuusto inta aan ka tegey, way badan tahay. Hadda maxaan samayn karaa? Tafadal sheekhuna.
Ramadaannimada intii ku dhaaftay ama dhallinyaronimada ruuxu isagoo qaangaadhaba uu isu haysto inaanay waajib ku ahayn, intii yacni ruuxu faham diineed aanu yeelan way iska dhacdaa, waana dhici jirtay. Saa darteed haddii aadan garanayn ramadaano badanna ay kaa tageen, qadar oo jaango waxaad qadartaa matalan haddii 5 sano, 4 sano, 3 sano waxa aad caqligaaga aada u badinayso. Intaa markaad qadarto oo matalan tusaale ahaan 3 sano oo kale haddaad ka soo qaaddo, saddexdaas sano ayaad fidye iska bixinaysaa. Ma soo wada qallin kartid oo waa takliif. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Fidyaad bixinaysaa maalin walba soonkii aad soomi lahayd beddelkiisa hal miskiin baad quudinaysaa, hal miskiin ayaad quudinaysaa. Marka sanadkii bishii Ramadaan ee ku dhaaftay waa 30 miskiin, kii kalena waa 30 miskiin.
3 sano hadday tahay 90 miskiin inaad quudiso, yacni ka soo qaad lacag yaroo marka aan aada u badnayn ama raashin haddaad ku iibiso ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Raashinkaasaad marka waxaa u dirasaa meelaha lagu baahan yahay, ayagaa insha Allahu tacaala marka kaa guddoomaya. Soonkii ku dhaafayna insha Allahu tacaala sidaas baad ku xalinaysaa. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh. Saa-ishan kale ayaa waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa su-aashan: inta aan Altaqwo bartay waxaan isku arkay in aanan rabin in qof ila hadlo ama aan teelka ama telefonka ka jawaabo. Hadduu qof guriga iigu yimaado waan dhibsadaa hadalkooda iyo inay ila joogaan. Sheekh, qaraabo goys ma noqon kartaa ama martida inaanan xurmayneyn? Arrintaa baan welwel ka qabaa. Waxaa laga yaabaa inay Altaqwa markay soo gashay khayrkiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo casharadiisa aad u dhegaysato ay ku jibootay. Tafadal sheekhuna.
Sidaan horey uu sheegay, waxaa lagama maarmaan ah diintu inay noqoto shay dhexdhexaad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Saa darteed qaraabadaadana xidhiidhi, Altaqwo iyo khayraadka jirana ka faa'iidayso. Haddii aad marka laguu soo galo aad kula booddo, waxay noqonaysaa yacni xataa dadka qaarkood inay u qaataan nooc riyaa ah, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay ay u qaataan. Si suuradaasi marka meesha uga baxdo, daqiiqadaha dadku ay kula joogaan ee qaraabadaada ah ay kula joogaan xidhiidhi, khayrka iyo wanaagga intaad raaligeliso u sheeg: casharkaasaan ku taxanahay, waqtigii casharkaygaa la gaadhay, Allah idin barakeeyo, wakhti kale iyo kulan kale oo xiisa leh insha Allahu tacaala aan isu nimaadno, ama anaaba idiin imaan doona, iyagoo qalbigoodu marka degan yahay. Yani sidaa ku samee insha Allahu tacaala. Ama Altaqwaan ku jiraa, qofna salaanta kaga qaadi maayo wejigan haddii Ilaahay ku fududinayaa markii lay salaamo, sax maaha. Qaraabadaadana xidhiidhi, qofka kusoo booqdana wejiga u fur, khayrka iyo wanaaggana dhegayso. Jasaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna. Adiga oo wax baranaya ayaad haddana howlo kale oo fara badan qaban kartaa. Ilaahina subxaana watacaala u fududeeyo. Kulley walaalo fara badan waxaa jira maamul guri iyo mataqaana waxbarasho iyo qaraabo xiriiris intaba isku haya. Ilahi subxana wataala dhammaan ha u wada fududeeyo walaalaha dhammaantood, allahuma aamiin. Su-aashan ayaa sheekhuna ah: gabadh ayaa waxay dhegaysataa, waa laga soo gudbinaya kolley su-aasha. Gabadh waxay aad u dhegaysataa subaca, khaasatan waxaan marinaya waa subacan ku jira YouTubeyada, waa inay ku raaxaysataa, aad bay u dhegaysataa. Ma wax dhibaa ku jira bay leedahay, halaga jaahil bixiyo. Tafadal sheekhuna.
Subaca haddaad qur'aan u jeedo, qur'aan dhib male insha Allahu tacaala, in lagu raaxaystona waa loo baahan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddiise subaca wax kale aada u taqaaniin oo ama musalsalaad ama heeso ama waxyaabo kaloo shaydaan ah yacni markaa uu yahay, ma bannaana. Laakiin qur'aan haddaad u jeedo oo haddii Ilaahay ku ron yahay insha Allahu tacaala dhib male, dhib male, laa ba'sa, ku raaxayso, waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh. Dabcan qur'aanka ayay ka waday. Sheekh, su-aashan kale ayaa ah: qofka waalidka ah ama qofka da'da jira ee gaboobay ee aan awoodin inuu weyse qaato ma gebagabaysan karaa? Goormeese gebagabaysigu bannaan yahay? Tafadal sheekhuna.
Gobogobaysigu ama caraysiga ama boodhaysigu kuma xidhna da' kuma xidhna. Asal ahaan kitaabkii fiq muxararka ahaa baan dadkii joogay waaga aan ku soo sharaxnay. Waxaa sharcigu uu baneeyey wakhtiyo dhowr ah. Wakhtiga koowaad waxa weeye fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba, haddii biyo la waayo. Qodobka labaad ee gugubaysigu bannaanya waxa weeye biyaha isticmaalkoodii haddii uu suuroobi waayo. Biyihii way yaalliin, laakiin xukun ahaan bay u suuroobi waayeen oo ruuxii biyihii buu ka cabsaday inay waxyeello soo gaadhsiiyaan, wuxuu ku kulaylisto ma haysto, ama yacni caafimaadkiisa inay waxyeelaan ayaa loo xaqiijiyey. Saa darteedna markaa khowf baa jira, khowf iyo cabsi darteedna waa loo gogobaysan karaa. Ama waalidkaa weyn ama odayga yacni duqa ah ama qofkaa waayeelka ah wuu gogobaysanayaa insha allahu tacaala, dhib male. Haddii aanu weysadii awoodi karin, darbigaa gacmaha loogu dhufan, gacmaha iyo wejiga mari baa la odhanaya. Salaadii duhur buu u gogobaysan, casarkii haddii Ilaahay ku roy haddaan weysadu ka jabin wuu ku tukan, maqribkii wuu ku tukan haddaan weysadu ka jabin. Haddii kale weysadu ay ka jabtana, mar kastoo weysadu ay ka jabto salaadaha wuu u gogobaysanaya insha allahu tacaala, dhib male haddii Ilaah yidhaahdo.
Jazaaka Allahu khayr sheekhuna. Walaashan kale ayaa rabta inay ogaato waxyaabaha khushuucda u siyaadin karo, maadaama mataqaanaa salaadeeda waxoogaa khushuucda ay ka maqan tahay. Tafadal insha Allahu tacala adigoo noo soo koobaya, baaraka Allahu fiik.
Insha allahu tacaala khushuucda waxyaabo badan baa siyaadinaya oo kugu kaalmaynaya. Kow, waxaa ka mid ah salaada markaad tukanayso in qalbigaaga aad ku soo xaadirso Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa qalbigaaga aad ku soo xaadirso. Labo, in fikirkii adduunyada iyo waxyaabihii kugu xeernaa aad maskaxdaada ka saarto. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qalbigaaga inaad ku soo xaadiriso salaadani inay tahay, yacni ma noqonaysaa salaaddii kuugu dambaysay mise salaad baa kaaga dambaysa, kaannahaa salaata muwaddac. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa meesha aad ku sujuudayso inaad eegto oo sawirada iyo muuqaalada guriga ka muuqda iyo hareerahaaga waxaa ka muuqda aadan ku mashquulin. Way tiro badan yihiin afartaa qodob, insha allahu qaado kana faa'iideyso biidni illahi tacaala. Insha allahu tacaala Ilaahay khushuucdu ku fududaynaya.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh, Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Saa-ishan ayaa ayadana qabta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Cafwan, bismillah. Saa-ishan ayaa, saa-ilkan ayaa wuxuu qabaa: Asalaamu calaykum sheekh, waxaa jirta arrin in muddo ah i haysa buu leeyahay, waxaanan iska dareemaa in korkayga ay wax ku kor soconayaan iyo xanaaq tiro badan. Maxaa la isdhihi karaa buu leeyahay inuu yahay arrinkaas, maxaan isku daaweyn karaa? Tafadal insha Allah taala sheekh.
Waxaad isku daaweyn kartaa insha allahu tacaala, marka hore waxaad samaysaa baadhitaan caafimaad samee. Waxaad iska baadhaa yacni cudurrada yacni dabiiciga ama sida kediska ah u faafaa, sida dhiigkarka oo dadka ku soo booda iyo waxyaabaha noocaasa iska baadh. Marka labaad, insha allahu tacaala, qur-aanka Alleh subxaanahu wa tacaala akhriskiisa badi. Wanunasilu min alqur'aani ma huwa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanka ayaa dawaa insha allahu tacaala. Adkaarta laasim insha allahu tacaala. Markaad cadhooto weysada yacni weysayso, shaydaanka iska naar. Haddaad taagan tahay fadhiiso, Sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay, sidaa ku dadaal insha Allahu tacaala.
Allah subxaana wa tacaala noo kaa xifdiyo sheekhuna, baaraka Allahu fiik. Saa-ishan kale ayaa waxay qabtaa, salaan kadib bay leedahay, su-aashaydu waxay tahay qofka ku dhinta cudurka la yidhaahdo kansarka cadaabu qabri ma leeyahay? Dabcan ma jiraan si kale haddii aan u dhigno su-aasha, xanuuno qofku cadaabu qabriga u badbaadiya ama uu shahiid ku yahay iyo wax lamid ah. Tafadal insha Allah tacaala sheekh.
Way kala duwan yihiin xanuunka hadduu u dhinto kansarka u dhinto, xanuunada caloosha ku dhaca ama wadnaha ku dhaca ama shubannada iyo waxyaabaha noocaasa waa shahaado, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa qaarkeed ku sugan, waana shahiidka nooca loo yaqaano shahiidun fi laakhira. Shahiidun fi laakhira maxaa yeelay shahiidku wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: shahiidun fi dunya waalaakhira, wa shahiidun fi dunya walaysa fi alaakhira, wa shahiidun fi alaakhira walaysa fi dunya. Amaa cadaabulqabri yacni ma ka difaacayaa? Kama sugna nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adilo uu ku tilmaamay inuu yahay shaygaasi waa mid cadaabulqabriga uu ka badbaadinayo, ee shahaado unbaa si gaara yacni markaa loogu tilmaamay. Amaa cadaabulqabrigu waa yacni baab kale oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi Ilaahay ka magangala. Salaad kastana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu odhan jiray, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa fitnada midka yacni Masiixu Dajaal ayaan kaa magangelayaa iyo fitnada cadaabulqabriga. Marka waa laba baab oo marka aan shaqo isku lahayn.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo fi daarayn. Saa-ishan ayaa ay tahay su-aasheeda: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shiikhow, mar kasta oo aan qur'aanka akhrinayo waan isruxayaa bay leedahay, taasna waxay ii noqonaysaa, waxay iga noqonaysaa dabeecad, mana iska jari karo. Marka dembi miyaa bay leedahay in qur'aanka marka la akhrinayo la isku ruxo? Kule dadka qaar madaxay ruxaan, dadka qaar jirkooda inta hore o dhan bay mataqaanaa waxoogaa ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Tafadal insha Allah tacaala sheekh.
Insha Allahu tacaala marba waxaad ku luuqeynaysaa hadduu qur-aankii Alla yahay subxaana wa tacaala, agshinka aada bixinaysaa insha Allahu tacaala dhib ma leh. Agshinka aada bixinayso dhib ma leh haddaanu u ekaan insha Allahu tacaala markay heesaha qaadayaan siday isu jejebiyaan oo kale ha shabihin. Laakiin haddiiba waxaad akhriyaysaa uu qur-aan yahay, dadku markay hadlayaan qaar ka hadlaan, qaar madax iyo luquntay ka hadlaan, agshinka aada bixinaysaa marka cibro ma leh haddaanu shabihin yacni heesihii iyo waxyaabaha kuwaasi markay qaadayaan aanu shabihin insha Allahu tacaala dhib male, laa ba'sa. Waxaad qaadaysaa yaa akhriyaysaa isla jebinaysaa mar hadduu qowlkii Ilaah yahay.
Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saara sheekhuna Cabdulqaadir Boobe. Weli waxaan ku guda jirnaa koley su-aalihii Fatwa Online oo aad si toosan nagala socotaan qolka Somali Islamic Altaqwa Network. Ciddii ay dhaaftan waxay ka dhegeysan kartaa somaliislamic.net website-ka ah. Ilahi subxana wa tacala idin xifdiya dhammaantiin, soo dhawaada. Saa-ishan ayaa waxay leedahay sheekhuna: assalaamu calaykum, waxaad ii weydiisaa sheekh habeerada, laba qof ayaan ku heshiisiiyey been, anigoo markaa midkan la joogo dhahaya hebel wanaag buu kaa sheegayey. Waxaan maqlay beeda arrintaasi beentaas in la isticmaali karo. Sheekh, ma beentaasi ma been lagu qabsanayaa mise waa dembi la'aan? Tafadal insha Allah tacaala sheekh.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala lagu qabsan maayo. Waxaad asiibtay xadiiska nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu leeyahay: laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas. Beenaaluhu maaha midka dadka dhexdiisa hagaajiya ee warka u kala qaaday ee yidhaahda hebel wanaag buu kugu sheegayey, wallaahi heblaayo xumaan kuuma shaqayso, adiguunbaa cuqdad ka qaaday, adigaa si kale u fahmay, adigoo ka maqan bay wallaahi khayr yacni ay kugu sheegaysay. Yacni laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas Markaa insha Allahu xadiiskaas aad ku habsatay oo aad asiibtay, dembina lagaaga qori maayo. Jasaaka Allahu khayr.
Maasha Allah. Saa-ishan kale ayaa waxay leedahay sheekhuna, waxaad ii weydiisaa bay leedahay sheekha, ninka hadduusan salaada tukanaynin oo soomaynin, markaan u sheegana uu xanaaqayo, haddaan u sheego diinta wax kaleba kama soo qaad, waxba kama soo qaadayo, marka inuu waxba kama soo qaadayo inuu dhegaysto ma ka tegi karaa bay leedahay. Walwal fara badan baa igu haysta ninkaas. Dabcan waa ninkeeda. Tafadal insha Allahu tacaala sheekh.
Su-aasha laba baan uga jawaabaynaa, maxaa yeelay dumarku way dhagar badan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inaki kaydikunna cadiim. Waxaa dhici karta su-aasha shiikha la weydiiyey in mulaabasaad kale ay huwan tahay, oo labada qof hadday doonaan dabci ahaan ay isu hayaan, laakiin salaado aanay isku hayn. Su-aashu sidaad u dhigtay hadday tahay oo ninkaas salaad iyo soon lagu kari waayo, ha la waaniyo, waanada iyo xaqa iyo diinta u sheeg, islaamnimadu meesha ay muxuu ahaa salaada ay ka salaadu islaamnimada ay ka joogto ha loo caddeeyo. Adiga hadduu wax kaa qaadan waayo, culimada u gee. Haddaad culimada u geyso oo culimadiina markaa uu wax ka qaadan waayo, salaaddii uu tukan waayo, sharciba kuuma hayo ee inaad ka tagto way kuu bannaan tahay. Maxaa yeelay islaamnimadiisa, ruuxaan salaad tukanayn islaamnimadiisii ayaa shaki ku jira. Culimada islaamku waxay isku hayaan daa'iradii iyo deyrkii islaamka ma ku jiraa mise kuma jiro. Haddaanan dhinaca rajixin oo ama waa ku jira ama kuma jiraba intaanan ku odhan, foolxumaba waxaa ugu filan ruux laysku haysto islaamnimadii lugta ma kula jiraa mise kulama jiro inaad nolol la wadaagto. Saa darteed hadday yacni xujada aad ku oogto oo culimada aada u geyso oo ay waaniyaan oo waanada uu qaadan waayo, xaq waxaad u leedahay inaad ka tagto oo aad ka daldoorsato insha Allahu tacaala. Jasaaka Allahu khayran.
Maasha Allah, Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka ku saara saad noogu kala saartay. Saa'ilkan ayaa waxa uu asna leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Sheikh, aan 4 sano ka hor ayaan lacag deyn qaatay, lacag deyn ah qaatay. Lacagtii deynta ee aan qaatay ribo ayaa isaarnayd, haddase waan guday lacagtii. Maxaa waajib igu ah oo aan sameeyaa buu leeyahay, maadaama oo aan ribo cunay? Tafadal insha Allahu tacaala sheekh.
Waxaa kuu furan inaad toobad keento. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru araxiim. Toobad keen. Toobadda waxaa ka mid a inaad ka tiiraanyooto dembigii aad gashay. Waxaa ka mid a inaad goosato inaadan dib ugu noqonayn. Waxaa ka mid a haddii Ilaahay kuu roon yahay in yacni dembigaas aadan dib ugu noqon ayaa ka mid a. Marka towba nasuuxa la kaala, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Insha Allahu tacaala sadaqada badso, khayrka ku dadaal, yacni dembigaasna yani markastoo aad soo xusuusato ka tiiraanyood, Ilaahayna uga toobadkeen insha Allahu tacaala. Man taaba taaba Allahu.
Maasha Allah, Ilahi subxaana wa tacaala toobadeena naga aqbalo dhammaanteen. Sheekhuna, saa'ilkan kale ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin ganacsade ah, waxaana isoo gashay buu leeyahay lacag aan ka shakiyey in ay xalaal tahay iyo in kale. Lacagtaas ma siin karaa buu leeyahay dadka masaakiinta ah oo ajar ma ka helayaa, mise meelo kale oo masaajidii waxbaan ku dhisi karaa? Tafadal insha Allahu tacaala sheekh.
Xooluhu wejiyada ay kugu soo gelayaan waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb waa qayb xalaala oo aad garanayso Meesha aad ka soo kasbatay. Qaybta labaadna waxa weeye waa qayb xaaraana oo markaa yacni aada garanayso wejiga ay kugu soo gashay. Qaybta saddexaadna waa qayb shubha ay ku jirto, yacni aadan garanayn xalaalnimadeeda, xaaraan qadciyana aadan odhan karin. Hadday tahay xoolo xaaraannimadeeda aada hubto, isdhaafi, yacni waxaadna siinaysaa oo haddii Ilaahay ku ron lagu bixinayaa masaalixda guud ee ummadda. Xaaraannimadeeda haddaad hubto, qof muslima la siin maayo, ee masaalixda guud ee ummadda ayaa lagu dhisayaa, sida waddooyinka, iskuullada, haddii madaarista, waxyaabaha masaalixda guud baa lagu dhisayaa. Korontada masaajidada, ee maxaan iyaa electrigaan ujeedaa, masaajidada biilasha, waxyaabahaasoo kalea lagu bixinayo. Waa waxyaabaha culimada mucaasiriinta ay fatwoodeen. Amaa haddii uu yahay xoolo shubha ay ku jirto oo aadan xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda aadan kala garanayn, masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan waa la siin karaa, waadna isu dhaafin kartaa. Labadaa weji ayaa loo kala qaadayaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika sheekhuna Sheekh Cabdiqaadir Baba, alla subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Kolley waxaan filayaa su'aalo badan oo in muddo aba la sugayaba walaaluhu ay qabaan. Alla subxaana wa tacaala idin ha xifdiyo dhammaantood. Saa-ishan kale ayaa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ma bannaan tahay in lagu tukado kabaha? Kabaha adiga wata ma bannaan tahay in lagu tukado? Waxay daba dhigtay: ma laasim baa in uu qofku weyse qaato mar walba oo qur'aanka uu akhrinayo? Mar walba qur'aanka akhrinayo ma weyse qaadan karaa qofku? Ma laazim baa macnaha? Tafadal insha Allah taala sheekh.
Kabaha in lagu tukado waa bannaan tahay, ee nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi bayna ka sugnaatay. Nebigu kabahana waa ku tukaday, kaba la'aanna inta badan kaba la'aan buu ku tukaday. Inaad kaba la'aan ku tukatana way kuu bannaan tahay. Kabahaaga inaad ku tukato haddii mararka qaarkood duruufuhu ay kugu khasbaan, ama aad safar ku jirto, ama shaqo adag aad ku jirto, ama dhul barafa oo qabow haddii Ilaahay ku ron yahay ku dhibaya aad joogto, inaad kabaha ku tukato dhib male. Laakiin waxaa shardi oo lagama maarmaana inaanay kabuhu nijaaso aanay lahayn oo hoostooda aad fiiriso. Hadday nijaaso leeyihiin waa inaad nijaasada ka suulisaa. Hadday daahir yihiin marka kabihii inaad ku tukato dhib male. Su-aasha labaad oo ah maalin wal yacni ma laasimba ama ma waajibba, sida ay saa'ilku su-aasha u dhigay, markastoo kitaabka la akhriyayo inaad weysaysato, maya, laasim maaha, waajibna maaha, laakiin way iska habboon tahay kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo karaameyntiisa ee qur-aanka markaad akhriyayso inaad weyse qabto way habboon tahay, laakiin shay laasim ah ama waajiba maaha. Oo markaa haddii waajibka waxaa la yidhahdaa ruuxu shayga haddii uu sameeyo laga ajar siinayo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo. Saa darteed waajib maaha. Maxaa yeelay waajibka shaygan marka la leeyahy waa waajib ama waa amar, waa in la helaa daliil min alkitaabi wasunna oo waajibinaya. Daliil min alkitaabi wasunna waajibinayaana ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza sheekh, alla subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro. Waxaan ku guda jirnaa kolley weli su-aalihii walaalahan uga jawaabaynay. Su-aal la xidhiidha kolley kabahan lagu tukanayo iyo arrimahan oo ah sharabaadada ama sagisaanta ma la masixi karaa? Qaabkeese loo masaxayaa? Haddiise aan masixi waayo noloshayda dembi miyaa iga soo gaaraya? Tafadal insha Allah tacaala sheekh.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo horta yacni taysiir ama fudaydinta shareecada. Waxaa jirta qaacido ka mida qawaacidda fiqiga oo la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir. Haddii mashaqa ay timaado, tajlibu taysiir, waxay keensataa fudaydin la fudaydinayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj.
Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib kullahu min almaxduuri. Hadalkii Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Khulaasadu waxay noqonaysaa sharabaadada in la masaxaa way bannaan tahay. Qaabkee loo masaxayaa? Gacmahaagoo qoyan oo aan biyo badan lahayn ayaa dusha yacni kaga masaxaysaa, macnaha faraha intaa hore ee yacni faraha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhudhunka intaan la gaadhin cagta xaggeeda sare uunbaad masaxaysaa, xagga hoosena la masixi maayo. Yacni Cali bin Abi Taalib waatuu lahaa, haddii diintu ra'yi noqon lahayd, yacni qofka xaggiisa hoosaa ku habboonaan lahaa in la masaxo, laakiin waa itibaac iyo iqtidaayo Nebi Maxamed baanu helnay isagoo dusha ka masaxaya. Marka khufeynka sharabaadka ma la masixi karaa? Haa. Intee laga masixi karaa? Intaa sare ee cagta dusheeda ah baa laga masixi karaa. Haddaanan masixin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, intaan noolahay miyaan ku dembaabaya? Haddaad u jeedo sunnada nebiga inaad yacni markaa aad diiddo ama inaad dafirto aada u jeedo, haa, waad ku dembaabaysa oo ruqsada aadan qaadan. Haddiise adigoo aan canaad kugu jirin, ogna inuu shaygaasi iska sunne bannaanoo Nebi Maxamed ka sugnaaday uu yahay, aadan samaynin, ku dembaabi maysid. Labadaasaa loo kala qaaday. Walidaalika Ahlusunna Waljamaaca kutubtooda caqiidada, Alcaqiida Adaxaawiya, sidaas bay u geliyeen: wa naraa almasxu cala alkhufayni xaqan, yacni waxaan u aragnaa khufeynka in la masaxo xaq baanu u aragnaa, iyagoo shiicada iyo raafidada iyo kuwa la midkaa ku radinaya. Marka masalada labadaa weji baa loo kala qaadaya. Haddaad sunnada nebiga diidan tahay waad ku dembaabi. Haddii aadan aada ictiqaadsan tahay inay bannaantao nebiga ka sugnaatay, laakiin aadan adigu samaynay, sida kale ixtiyaad ahaan aad dooratay inaad lugaha iska bixiso oo aadan masaxan, markaa dhib male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Allah subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saara sheekhuna. Saa-ishan ayaa waxa ay leedahay: assalaamu calaykum, gabar aan qaraabo nahay ayaa waxay guursatay nin aan cidna la ogeyn, khudbasiro camal. Markaa kadib ayaa reerkii ku fahmeen, oy ku reerkii macnaha ku ogaadeen, waxayna dhahday ifur, asagana uu ku adkeeyey. Ninkaas ama nikaaxaas maxaa ka jira baleda sheekh? Tafadal mashkuuran maajuura.
Gabadha nikaaxa sharciga uu yaqaano waxa weeye waa gabadha ehelkeeda in laga soo doono. Ilaahayna wuxuu yidhi: fankixuuhunna biidni ahlihinna, dumarka waxaad ku guursataan idanka ehelkooda ku guursada. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weligii leh gabadha meherinayay la helo mooyaane. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haween kastoo guursata idankii weligeeda iyadoo aan haysan iyadu isguurisa, nikaaxeedu waa baatil, waxba kama jiraan. Qodbasiradu wax jira maaha, waa sinadii iyo muqadamo, yacni markaa sinadii oo kale ah oo la qarinayo. Saa darteed gabadhaas waxaan leenahay markii horena dembi baad ku dhacday, haddana wax nikaaxa iyo guur oo ninkaa kuu hayaa ma jiro, hadduu is adkeeyo iyo haddii kaleba. Haddaad dani ay kaa hayso inaad nolol la wadaagto, waxaad tidhaahdaa reerkayaga u badheedh, reerkayaga iyo eheladayada iga soo doono. Waa haddii qalbigaagu uu maa'il yahay oo uu u iilanayo oo aad jeceshahay inaad nolosha la qaybsato, oo cadhadan iyo xanaaqan ay kaa keeneen in reerku markay kugu ogaadeen qaabaad uga baxdo aada rabto, yacni reerka u caddee, reerka u tagdhe haddaad rabto. Hadduu taa diidana waxa weeye wax kuu hayaa ma jiro, caqdi iyo nikaaxaad ku wada joogteenna ma jiro.
Wuxuu isu adkeeyaana meesha uma yaaliin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekh. Allah subxana wa tacala noo ka xifdiyo. Kulley waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena Fatwa Online. Allah subxaana wa tacaala noo ka xifdiyo. Walaashan ayaa waxay su-aasheedu ay tahay: Assalaamu calaykum sheekh. Waxay leedahay shirkadaha ama dukaanada alaabta laga dalbado waa kuwan qaabka looga dalbado online-ka ama internetada laga dalbado. Tusaale 3000 markaad ku dalbato, waxaa jirta shirkadahan boosta ama soo diraya ayaa lacag kor saaranaya. Lacagahaas ma wax oo xaaraan ahba mise waa may lacagtaas waxay kuu soconaysaa ilaa intaad lacagta ka dhiibayso? Lacagtii aad dukaanka wax uga gadatay bay leedahay, taas ribo ma soo gelaysaa mise ma soo gelayso? Dabcan waa wax mucaqad ah kulley. Insha Allah tacala haddii aad wax ka fahantay sheekh, tafadal.
Hadday tahay kambani baan wax ka dalbay gurigayga ama meeshii aan ka dalbaday iigu keenay, kadibna lacag buu idul saartay service ah, yacni markaa waa bannaan tahay, dhib ma leh. Waxaa lagu keenaya wasaa'ilka iyo fududaynta laguu fududeeyay waa qaab. Hadday tise tahay kambaniga alaab baan ka daynsanayaa, alaabta intaan ka daynsanayana oo aan ka qaadanayana muddo ayaan ka qaadanaya, muddadii haddaan ku bixin waayo lacag baa i fuulaysa oo dulsaar baa igu socda, taasi waa ribo, ma bannaana tacaamulka noocaas. Ama kambanigu inuu wax kuu keeno oo shaygaa qiimihii uu kaa siin lahaa lacag uu ku dul saarto, wuxuu service uu ku magacaabay, iyadu markaa taasi waa bannaan tahay oo dhib male. Labadaa weji baan u kala saaraynaa su-aasha qaabkeeda.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna, alla subxana wa tacaala ku xifdiyo. Su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinaynaa ama gabagabadii barnaamijka. Su-aashan ayaa waxay tahay: qofka marka uu wax ka ganacsanayo, shayga markuu qiimaha uu kusoo gatay, faa'iidada intee in leeg buu saaran karaa? Ma 50%, ma 100%, mise 100% xataa uu ka badin karaa? Tafadal insha Allah taala sheekh.
Ruuxu shayga uu soo gatay qiimaha uu saaranayo isaga ayaa yacni markaa isaga ayaa xaqu leh. Sicir go-an iyo barsanti go-an oo la odhanayo intaasaa 10% dul saaro ama 2% dul saaro ama 50% dul saaro ama 100% dul saaro ma jiro, isagaa xor ah. Waxaana nebigeenna ka sugan salawaatuullaahi wasalaamu calayh saxaabadu inay yidhaahdeen: sacir lanaa, sixirgoyn noo samee oo suuqyadayada barays u samee, waxa barayska hadda aad u taqaaniin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha huwa almusacir wa huwa alqaabidu albaasit. Ilaahay isagaa dadka sicirka u gooya, waana midka risiqa fidiya, midka wax fidiya ee midka wax cidhiidhiya, labadaba waa Alleh subxaanahu wa tacaala. Saa darteed daci nnaasa yarsuqu allaahu bacdahum calaa bacd, dadka isu daaya barhkoodba barhka kale Ilaahayaa ka irsaaqe. Qofka ganacsadaha faa'iidada uu saaranayo isagaa u xaq leh, laakiin kollayba masaalixda guud inuu ilaaliyo oo aanu dhigmiirad noqon baa loo baahan yahay. Laakiin ma jiro barsanti uu sharcigu xadeeyey iyo meel go-an oo laleeyahay intaa saaro intaana ka daa, ma jiro. Jasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekhuna, alla subxana wa tacaala noo ka xifdiyo. Waxaan rabnay inaan intaan mataqaanaa soo gabagabin barnaamijka. Waxaa jira walaalo aad u fara badan oo walaalkeen Nuur uu ka mid yahay oo xanuunsan, gabarh kale oo ayeedeed laftirkeeda ay xanuunsan tahay oo arrimo maaragtay haystaan wadaado ma la dhahaa iyo qurumaha iyo waxaas. Gabarh kale waxaa jirta runtii ama dhowr gabdhood oo reer Attaqwa ah oo maaragtay iyagana laftirkooda u baahan duco oo xaamilaad ah. Ilaah subxana wa tacala usoo fududeeyo. Gabadh kalena awowgeed baa dhintay. Kolley dhammaan reer Attaqwa oo dhan ducada way wada baahayen insha Allah tacaala. Tafadal sheekhuna, aan mar aamiin dhahno. Ilaah subxana wa tacala adigana miisaanka xasanaadka ku saaro.
Intaanan ducada bilaabin, reer Altaqwa, waxaan idiin sheegayaa muxuu ahaa hal qodob oo ku saabsan dumarka ama jinka ama muxuu ahaa, muxuu yidhi Farxaan Boorane ama kan waxba haya. Dumarka waayadan dambe jinku aad buu ugu badan yahay. Waxaa laga yaabaa gabadhu intay qaawanayd ee banaankaa joogtay ee muxuu ahaa dee jinku saaxiib buu la ahaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Saa darteed daawada aan idiin haynaa waa Qur-aanka insha Allah. Shayga labaad ee la tajrubay waxa weeye, gabadhii reer Altaqwa ee xanuunsanaysa ee barnaamijka aad ku aragtaan, wiilasha reer Altaqwa ha guursadeen. Guursada marka yacni haddii Ilaahay ku rumay ay guursato, jinka way ka dawoobaysaa. Marka ragga meesha fadfadhiya ee muxuu aha meelahan taagtaagan ha guursadeen gabdhaha si ay jinka uga dawoobaan. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii muslimiin ee xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, wixii dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannada Allaha ka waraabiyo. Inta muraad leh muraadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Inta dhibaataysan dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo. Inta xaamilooyinka la yidhi haddii Ilaahay ku ron yahay waa jilicsan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala keeno. Dhalmada Alle subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Awlaad khayr qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhammaanteen reer Altaqwa waxaan leenahay, inta qolka ku jirta iyo inta caawa naga maqan iyo inta khayrka jecel iyo inta aan u cudur daarayno, dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii mustaqari raxmatihi, carshigiisa kuwa hoos harsada Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu sugo, iimaanka Alle ha nagu dilo, ha nagu nooleeyo. Jannaatulfirdows alaclaa kuwii ku kulma Ilaahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Axabakum Allah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dartii kuwa isu jeclaada oo ku kulma oo ku kala taga Allah ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cilmigu waa mahuraane, diintuna waa hoggaane, adoon u hayaamin meel fog, hoyga kuula diyaari waa Altaqwe hamoogaan. Ku hungoobi mayside, hubaal weeye khayrkuye, dad horaa ka aflaxee, hoyga laga helaa waa Altaqwe hamoogaan. Culimo wakhtiga kuu hura, tafsiirkeenna habboon iyo kuula heegan casharada, hoyga laga helaa waa Altaqwe hamoogaan. Ha habsaamine garo, ku soo haabo goor hore, soo hiigso imikaba, hoyga laga helaa waa Altaqwe hamoogaan. Doqon baan hooda garan, calafna waa halkiise, khayraad u hilowdaa, hoyga laga helaa waa Altaqwe hamoogaan. Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna Cabdulqaadir Boobe, Alle subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan soo gaarnay walaalayaal gabagabadii barnaamijkeenii Fatwa Online oo aan walaalaha qaarkood aan su-aalaha uga jawaabi jirnay, taasoo caawa uu noogu marti ahaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Alle subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan idinkaga tegaynaa kolley fi amaan illahi wa ricaayatihi iyo kulan dambe oo kalan lamida insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.